Waan idin salaamaya dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa la isku haystaa wixii madaxda kaa dhigay, waa la isku haystaa. Share gareey barnaamijka, share gareey, share gareey. Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel baad adduunyada ka joogtaan waa idin salaamayaa dhammaantiina, anigoon idinkala qaadqaali karin oo aan qofa si gaar ah u salaami karin. Dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday. Cajaladan share gareeya oo gruubyada ku share gareeya. Intaa dabadeed muhiimaddan usoo galaa waxay tahay buuq baa dhashay doorashadii kadib. Guuldarada sideedaba waxaa la tahay waa qeyb ka mid tahay guusha. Intaa dabadeed doorashadii markay dhacday kadibna lasma arkin oo badanaan qadka ma soo geleen. Dhammaantiin salaanta waan idinka qaaday. Marka cajaladan share gareeya haddaad nabad iyo nolol tihiin, haddaadan nabad iyo nolol ahaynna meesha iskaga taga. Taas waa taas. Intaa dabadeed saad la socotaanbo qayle ayaa ka socota Soomaaliya. Doorashadii 15-kii bishii May aynu kasoo gudubnay dhacday, waxaa ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Intaa dabadeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilkii wuu wareejiyey, madaxweynihii hore Soomaaliya mudan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cajaladan share gareeya. Kadib shacabka Soomaaliyeed waxaa soo baxay warar sheegaya in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu guri kira ah uu degan yahay magaalada Muqdisho. Shacabkii ayaa codsi dhankooda ka yimid, waxay bilaabeen in akoon loo sameeyo, akoonkii lacaga loo ururiyo Soomaaliya Maxamed guud ahaanteeda, dunida guudkeeda meel walba ay dunida kaga nooshahay. Waxaa ka daba timid qaylo, aflagaado iyo waxyaabo aan micno lahayn soo ahaatay. Waxay haddeertaan bilaabayaan waxa la yidhaahdo dacwad kusoo oogid. Dacwad kusoo oogid ayay bilaabayaan. Dhammaan salaanta waa idinka qaada dhammaantiina. Waxay leeyihiin dacwad ayaan kusoo oogi doonaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ninkan Xamar guri looguma dhisaayo, ninkan Xamar uma qalmo in guri loogu dhiso, ninkan Muqdisho maba degi karo, iyo dacwadaan kusoo oogeynaa, iyo ninkan boqolaal milyan dollar ayuu dhacay. Saas darteeda cajaladan share gareey, reer nabad inool, gacmaha Ilahay idinma goyo. Islaanta waan idinka qaaday dhammaantiina. Cajaladan share gareeya. Horta dadka ku dhegan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aynu kala qaadno. Waxaan u kala qaadaynaa Mooryaan iyo Damu Jadiid. Waa isku dhaqan Mooryaanta iyo Damu Jadiid. Dad xishoonayo ma ahan, Ilaahay ma yaqaaniin, rasuul ma yaqaaniin, Islaam ma yaqaaniin, gaalna ma yaqaaniin, bini aadanna ma yaqaaniin, cirna ma yaqaaniin, dhulna ma yaqaaniin. Marka waa dad dee Soomaaliya u jooga dil iyo dumis. Ummadda Soomaaliyeed akoonkii markii la furay kadib intii kasoo shaqaysay way ku mahadsan tahay. Akoonkii markii la furay wixii ka dambeeyey waxaa dhacay, walaalayaal, in lacagtii Maxamed Abdullahi Farmaajo loo dirayay ay dadkii sas ka qaadeen, ay waasheen oo maskaxdu qaraxday, way qaraxday maskaxdooda. Salaanta waan idinka qaaday dhammaantiin. Cajaladan share garay oo gruubada ku share garay, reer nabad inool, gacmaha Ilahay idinma gooyo. Intaa dabadeed waxay bilaabeen waxyaabo, maxaan ku idhahdayey, oo qiimo iyo sharaf waxyaabo waxay bilaabeen aan qiimo iyo sharaf aanan ayaguna u lahayn, ummadda Soomaaliyeedna ay markhaati noqon doonto, ayna ku go'i doonaan, ay god ay maxaan ku idhahdaa ay god u geyn doon, yani ay god ku dhici doonaan.
Shacabka Soomaaliyeed xaq waxay u lahaayeen maalintii 15-kii bishii May doorashada ka hor in ay xaqiiqda ka hadlaan oo yidhaahdaan, codsadaan baarlamaanka Soomaaliya, ka codsadaan inay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo doortaan. Way ka hadleen, waa laga diiday hadalkoodii. 214 khanaasiir ayaa Xasan Sheekh Maxamuud codadka siisay. 214 khanaasiir ayaa Xasan Sheekh Maxamuud codka siisay. Wuu ku soo baxay, banaankuu yimid, madaxweynaha Soomaaliya oo sheegtay. 5 cisha markay kasoo wareegateen, Xamar waxaa ka bilaabmay dhicitaan iyo dhulboob iyo dil iyo waxyaabo kale. Taas ha ii dambeyso. Arrinta gurigaan rabaa inaan ka hadlo. Shacabka Soomaaliyeed codsigan wiil askari ayuu ka yimid. Markuu ka yimid yani fikridan guri dhisitaanka ah kadib, Sheekh Cabdulxirsi ayaa Canada jooga, asagana wax buu ka sameeyey. Adiga guud ahaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol dunida koonkeeda meel bay dunida ka joogto ayaa waxay go-aan qaateen in gurigaa la dhiso. Intaa dabadeed waxay bilaabeen qaylo iyo abaasaad, waxa la yidhahdo qaylo ay bilaabeen, calwasaad bay bilaabeen. Nimankan way calwasaadayaan, way qaylinayaan, way oynayaan, boor isku qaris ayay bilaabeen. Waxyaabaha ay Soomaaliya isku dili doonto ama ay Soomaaliya ku kala tegaysa oo mar labaad Soomaaliya isu arki doonta. Ninkii meeshaan kasoo caytama wax kusoo qora, gacmahan kaa xiraya, blockna waad la fariisanaysaa. Haddaa idin sheegaya, haddii hadalkayga aadan ku qanacsaneen, just simple, leave it. Aniga kuma soo wacan, kumana yeeran. Soomaaliya ayaa isku dili doonta, Soomaaliya ayaa ku kala irdhoobi doonta. Waxa qaylinaayo o dhan Xamar kuma wada dhalan dhammaantooda. Wax Xamar ku dhashay inayna ku jirin. Inta madaxweyne Soomaaliya soo martay, intii dhimata Ilaah u naxariisto, inta maanta joogtana Xamar wax ku dhashay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waay. Shacabka Soomaaliyeed doorasho musuq maasuq aheed oo dadban, doorasho musuq maasuq aheed oo dadbaneed waa la xoogi karaa oo awood waa loo sheegan karaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed choicekooda iyo waxay ayagu samaynayaan awood looma sheegan karo, cidna ma hor istaagi karayso. Waxaan ku faraxsanahan, aad iyo aad uga faraxsanahay in aad jabtaan oo ay go'aan oo ay rafaadaan oo ay dhibtoodaan oo ay xanaaqaan oo ay waxay doonaan ku hadlaan. Salaanta waan idinka qaad inta gadaal ka soo gasho dhammaantiin cajaladaan share gareeyo. Waxaan aad ugu faraxsannahay in ay calwasaad galaan oo ay waashaan oo ay dhibtoodaan, dhibaato fara badan ay dareemaan. Shacabka Soomaaliyeed haddii baaqoodii ay ad diideen xildhibaanada baarlamaanka, xayawaanada baarlamaanka, 214 khanaasiirta oo Xasan Sheekh cod ka siisay iyo ra-iisul wasaarahan fadhiidka ahaa iyo jadeecada ku halaawday oo meelaha iska meereysta oo tuuga ah iyo moorayaanta la socota, haddii Farmaajo xilkii laga helay uu wareejiyey, haddii Farmaajo xilkii laga helay uu wareejiyey, madaxweynihii Soomaaliya weli waxay u qabaan inuu yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. War Farmaajo xilka waa laga guulaystay. Dalka madaxweyne waxaa ka ah ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii cid la xagxaganayo, haddii cid la xagxaganayo, waxaa xagxagasho u baahan inaad xagxagataan Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiiradda maxaa gargaarka iyo musiibooyinka iyo maareenka ee qaranka federaalka Soomaaliya. Haddii dad la xagxaganayo, xagxagasho waxaa u baahan ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii aad dad xagxaganaysaan, waxaa xagxagasho u baahan ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad koox xagxaganaysaan ama shaksi aad xagxaganaysaan, waxaa xagxagasha idinkaga baahan kuwa maanta teliska fadhiidka ah ee mucangaga ah ee Xamar fadhiya ee dhulboobka bilaabay oo dadka dhacaya oo dadka dilaya. Shalay ugu dambeysay oo gabar Soomaaliyeed ninka la yidhaahdo Geylac, gacanqaloca Murusada u dhashay Geelac ninka la yidhaahdo, oo gabar Soomaaliyeed Xamar dharaar cad ku dhex dilay, gaari saa Cabdibila saa u jiirsiiyey eena ka cararay. Kuwaasi la xisaabtama. Dalka waxaa madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo madaxweyne kama ahan dalka, laakiin especially haddaan nahay reer Nabad iyo Nolol, anagoo madaxweyne noo yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Gurigan anagaa u dhisayna, shacabka Soomaaliyeed baa dhisaysa, qasri baa loo dhisayaa. Waad waalanaysaan, waad rafaadaysaan, waad hungoobaysaan, cidna ma soo qaban karin. Raalli noqda, waad rafaadaysaan, anigaba ma cilbixin, cid ma soo qaban karin. Marka dhashii Fircoon, waxaan idin sheegayaa inaad xishootaan ayaa wanaagsan. Ma xishoonaysaan kolley, waayo waxaad ku dhaqan tihiin cirfiid, waxaad ku ceesh tihiin cirfiid, dhaqanka Fircoon baad leedihiin.
Fircoon baa wuxuu sheegi jiray amba uu dhihi jiray "Ana rabbukum ulaclaa", yacni rabbigiina sareeyo waa aniga. Ilaahnimuu sheegan jiray ninka Fircoon. Dhaqanka Fircoon bay sheeganayaan maanta, way leeyihiin, wuuna ka muuqdaa, ma xishoonayaan. Cabaan ku celinayaa, maalin baan ku celinayaa, Fircoon dhashii baa tihiin, waxaad ka soo alkunteen Fircoon. Liajli waxaan saa u leeyahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne maanta ma ahan, xilkii wuu wareejiyey. Maxaa keenay? Baahida keentay maxay tahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga daba laadlaado? Miyuunan xaq u lahayn inuu Xamar dego? Miyuunan shacabka Soomaaliyeed xaq u lahayn inay Xamar guri uga dhisaan? Haddii doorashadii baaqii shacabka Soomaaliya haddaad idinku diideen, 214 khanaasiir hadday diideen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay codka siiyaan, xilkii wuu wareejiyey, laakiin xaniyihiisa yaan lagu dheganaanin dee, yaan laga daba laadlaadin. Shacabka Soomaaliyeed meel bay dunida ka joogaan ayaa go'aan qaatay inay guri u dhisaan, inay dhul u iibiyaan, inay qasri u dhisaan, in ay nasiino siiyaan, inuu meel fariisto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan arkayay mid xumo sidii eygii ciyayo halkan soo fariistay. Maxamedoo boqolaalkii malyan adigu aad qaadataa ayaa anagu ognahay meeshaad ku cuni laheedaa loo baahan yahay, meelaad ku noolaatidaad rabtaa. Muggii waxa la qori jiri maalintii muggii wax qoritaanka la'aanta uu wadanka uu ka jiri lama joogo. Dadkan aasiroo haysid nacasnimow meesha la soo fariistay, sidii dameerkii u hadlayaa dee, sidii dameerkii u dhawaaqayaa. Waa nacas xumo sidii dameerka u dhawaaqaya dee, waa dameer xumo meelaha iska soo fadhiistay. Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed haddaad kaga maseersan tihiin, shacabka Soomaaliyeed haddaad ka maseerteen, kaga maseerteen asagoon madaxweyne ahayn, the first president, mas-uulkii ugu horeeyey ee in African continent madaxweyne asagoo ah aan anagu aan ogeyn. Bishaar salaanta waan kaa qaaday. Asagoo madaxweyne ah jeceelkiisa anagu aan aragnay, asagoona maanta madaxweyne ahayn ya two, maxaan ku irahdaa, 2.5 milyan oo dollar si cagacageenaysa ama 3 milyan oo dollar akoonka loogu shubay oo haddeertaan rabo in guri in loo dhiso. Haddaad Farmaajo ka maseerteen, idaacadaha soo fariista oo shacabka Soomaaliyeed runta u sheega, sababtoo ah wadar ma annagaa qaldan mise idinkaa qaldan? Anee majnuun walaa antum majaaniin? Maxaa idinka qaldan? Ya micnihii shacabka Soomaaliyeed dhan way qaldan yihiin soomaha? 90% shacabka, ani kama hadlaya 10-ka soo hartayo habeenkii sariiraha odayaashooda uga sheekeeyo iyo maxaan ku yidhahdayey kuwa meelaha laga dhaadhiciyey kama hadla, aniga reer ahaan uma hadlaayo. 14 milyan oo Soomaali Maxmed baan la hadlayaa, ayaan anigu matalaa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, yacni 90% shacab, cajaladan ii share gareeyo, garuubyada ku share gareeya, ha gaarto, meel walba ha gaarto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabkan 90% way qaldan yihiin miyaa micnihi? Asaga intuu idaacad soo fariistay, idaacad intuu soo fariistay, ma codsan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ma oran lacag baan u baahanahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo afkii kama soo bixin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu lacag asaga u baahan yahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u gartay inuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo guri loo dhiso, qasri uu fadhiisto, kirada uu ka baxo. Ummadda Soomaaliyeeda go'aan qaadatay oo reer walbana leh, reer walba leh. Waxay la soo boodeen oo ay yidhaahdeen abaar baa dalka ka jirta, abaar ayaa dalka ka jirta. Xildhibaan walba markii uu asagu bixinayey, xildhibaan walba markuu bixinayey $300,000, 250,000 oo dollar, $50,000, $100,000, kursi walba $150,000 marka lagu iibsanayey, abaarta ma jirin, dalka ma jirin oo abaar kama taagneen. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa markay 100 milyan oo dollar saas u kala fardhinayeen, abaar dalka kama jirin. Abaar aanan dhammaad lahayn oo albaabada idinkaga soo gasha oo idinla sheekaysata, sariiraha idinla soo korta, aan weligeeda idinka tagaynin, Ilaaha idinku soo dejiyo. Abaar aan dhammaad lahayn Ilaaha idinku soo dejiyo. Haddaad awood leedihiin oo aad sharaf leedihiin oo aad qiimo leedihiin, muraayad baad isku eegi laheediin maanta. Maanta haddii aad dadnimadiini iyo sharaftiini iyo karaamadiini hadday weli sii gadmayso, markhaati waxaa ah shacabka Soomaaliyeed. Sharaf aadan lahayn, dadnimo aadan lahayn, islaamnimo aadan garanaynin, dowladnimo aadan garanaynin, qaanuun aadan garanaynin, dastuur aadan garanaynin, ya waxaad dhacdid, waxaad dishid iyo waxaad dumisid.
Dunidu waxaad u joogtaan waxaad dhacdiin, waxaad dumisaan iyo waxaad dishaan. Adduunyada Ilaahay wuxuu idin keenay dil iyo dumis iyo dhac, kufsi iyo boob. Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, anigu Maraxaan ma ahi. 300 iyo maasal hadda i daawanaysana kulligooda Daarood ma aha, ama laba iyo saddex baa ku jirta. Laakiin ma ummaddan Soomaaliyeed, galbeed iyo bari, waqooyi iyo koonfur iyo central, khaarij iyo dibad iyo daakhili, ayaa qaldan miyaa? Micnihii idinkaa saxsan, Mooryaan, Mooryaanay, idinkaa saxsan. Ummadda Soomaaliyeed way qaldan tahay, soomaha ya oo mashriq iyo maqrib, shanta qaaradood adduunka ay lacagaha ka dirayaan oo guryaha loo iibina oo guriga loo iibinayo, ay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo adigoo caafimaad qabo soo noqo ay ku hayaan. Ha ka daba laadlaadina dee. Haddaad wax ka daba laadlaadaysaan, markii $150,000 hal kursi la iibsanayey abaarta way jirtay. Markii 200,000 kursi la iibsanayey abaarta way jirtay. Markii Xasan Sheekh 116 milyan oo dollar asagii iyo Deni iyo kooxdiisa Imaaraadka uu saa usoo fardhinayay abaarta way jirtay. Haddeertanoo 9 milyan inay Imaaraadka ka guddoomeen lacagtii Imaaraadka laga qabtay 2018-kii ay haddeertan Imaaraadka ku wareejiyey ay ka guddoomeen, way taalaayeen. Taas ha lagu wareejiyey abaara hadday abaar jirto. Laakiin shaksi naceeb baan u jeednaa, waxaan u jeednaa toosh qaadasaan u jeednaa, waxaan u jeednaa naceeb shakhsiyadeedaan u jeednaa, waxaan u jeednaa qabiil la kiraahsanayaan u jeednaa, waxaan u jeednaa naclad been la isku soo sheegay lasoo dhoodhoobayaan u jeednaa, waxaan u jeednaa waxay Soomaaliya ku kala tegaysaan u jeednaa, waxaan u jeednaa ya waxay yidhaahdeen oo ay sheegeen Farmaajo dacwadaan ku soo oogeynaa. Farmaajo, Muuse Suudi maa dacwad ku soo oogtaan oo Bakaaraha ku laayay 4000 oo qofood? Walax dhilaxoo Cali Cabaas la yidhahdaan bakaa Etoobiya ka soo qaa suuqa Bakaarahan ku barooweha ku hayn jiray. Cabdi Qaybdiid, guddoomiyaha Cabdi Xasan Abaalo Qaybdiid waa guddoomiyaha dastuurka qabyada qoraalka ah ee Soomaaliya. Maad ku soo oogtaan? Suuqa Dahablaha ayuu ku garaacayay madaafic iyo hoobiye. Cabdi Qaybdiid, Cabdi Xasan Abaalo Qaybdiid maad dacwad ku soo oogtaan? Muuse Suudi maad dacwad ku soo oogtaan? Aadan Saransoor maad dacwad ku soo oogtaan? Ibraahim Kishbur maad dacwad ku soo oogtaan? Ya kuwa ummadda Soomaaliyeed hantidooda iyo dhiigooda iyo dhacaankoodii ku degay oo welina aanan rabin dalka inay dowlad ka dhalato, oo shisheeyaha barkanayo, meedadkooda u sujuudayo oo meedadka dhunkanayo, kuwaasi maad dacwad ku soo oogtaan? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dacwadaan ku soo oogayna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, 30 milyan oo Soomaali ah ayaa gaafaha ka kala wareegsan oo geesaha ka wada taagan. 30 milyan oo Soomaali ah ayaa geesaha ka taagan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mekose maxaan ku rahdaye, mekose maxaan ku rahdayey, 14 oday iyo dhashooda oo tuuga ah, qaa'imiin ah, xishood laheen, malaa'igta garbahooda saaran ka guurtay, samada toddobaad laga soo nacay, samaau saabic ilaa samaau dunya, min samaau dunya ila alard, yacni carlada ayaa la idinka soo nacladay. Naclad baa wejigiina saaran, wayna idinka muuqataa dee. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la wax lama samayn karo, guri looma dhisaya, Xamar baa looga dhisayaa guri. Inkastoo aniga taydii haddii la raaci lahaa aanan anugu rabi lahayn. Ya 5 sano, 5 sano 4 bilood, 5 sano 4 bilood 14 cisho 16 saacadood waxay ku qaylinayeen: "Maxmed, Maxmed, Maxmed, madaxtooyada ka soo bax! Maxmed, madaxtooyada ka soo bax! Maxmed, madaxtooyada ka soo bax! Maxmed madaxtooyadii." Asigana wuxuu lahaa: "Doorashaan ku soo galay madaxtooyada, doorashaan kaga baxaya." Finally doorashow kaga baxay. Maxaad ku haysatiin? Maxaad xaniinyihiisa ugu dhegan tihiin de? Ka foqa. Odayaal waaweyn waxaan arkayay oo dhiikar ku dhacay, oo sonkorta haysa, oo kastarool uu dheer yahay, qaarkooda kansar haayo, ya warbaahinta soo fariisanayo oo ku haayo: "Mugga waxa waaye loodaanyi waaye, mugga waxa waaye." Adeer, Xamar in ay caasimad noqoto qabiilka uu ka soo jeedo Xasan Sheekh Maxamuud go'aan kama qaadan. Xamar inay caasimad noqoto Xasan Sheekh Maxamuud qabiilka uu ka dhashay go'aankooda ma aheen, shacabka Soomaaliyeed go'aankooda u ahaa Xamar inay caasimad noqoto. Haddaad moodeen Xasan Sheekh Maxamuud 214 khanaasiirta dooratay, 214 khanaasiirtaas dooratay Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan qabiilka uu asaga ka dhashay. Haddii beel beel kale shaksi madaxweyne ka dhigan karto, 214 khanaasiir ayaa codka ugu shubtay. Ma 214 khanaasiirtii Xasan dooratay, 200 khanaasiirtii, 214 doofaaradii Xasan doortay Ya ma Soomaali Maxmed kale ay ka soo jeedaan mise beesha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay ayay ka soo jeedaan? May, Soomaali Maxmed bay ka soo jeedaan. Taasi waa inaad ogaataan. Teeda kale, adigu haddaad maanta shaksi adigu aad necab tahay ood Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta madaxweyne ahayn ee xilka wareejiyey, haddaad xaniyihiisa ku dhegan tihiin oo aad weli leediin Xamar looguma dhisay, nacalad baa dushiina saaran, ayadoo samada toddobaad ka timaaday baa Ilaahay idinku soo tuuray. Annagan waan idin saaraynaa nacaladee. Dhashii Fircoon ma ismaqalnaa? Ilma Fircoon ma ismaqalnaa? Ya awlaadul cirfiid ma ismaqalnaa? Ya agoomihii TPLF ma ismaqalnaa? Agoomaha TPLF ma ismaqalnaa? Wax la isku dilayo ay dadka ku kala tagayaan, aan micna lahayn, qiima lahayn, sharaf lahayn ayaad bilowdeen. Dacwad baan ku soo ogaynaa. Dacwadda maxay tahay? Ma Hitler buu ka barbar dagaalamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in 1939kii? Ma Hitler buu ka barbar dagaalamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma dagaalkii labaad adduunka uu ka qayb galay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma hogaamihii kooxeed muu ahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ma Morgan Tsvangirai baad ku qaldaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Ya Cusmaan Xasan Cali Aadaad ku qaldaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Muuse Suudi Yalahow ma ahan de Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Cabdi Xasan Abaale Qaybdiid ma ahan de Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ya Bashiir Raaga Shiiraar ma ahan de Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xuseen Maxmed Faarax Caydiid ma ahan de Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ya Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere ma ahan de Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ya ii sheeg ninka la yidhaahdo Maxamed Qanyare Afrax ma ahan de Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxaad ku qaldaysaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Waa ninkii bari iyo galbeed adigoo caddaan indhihiisa baliil ah dhulka badhida dhulka ugu dhuftay, geesaha dhulka u saaray waay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waad kama seersan tihiin haddii cimriga maantaad idinku jirtaaniin, cimriga maantaad idinku haysataan, hadduu Ilaahay 1000 sano uu laba jibaar hadduu idinkaga dhigan, wallahi baa inaadan soo gaaraynin, wallaahi baa inaadan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo gaaraynin. Gurigana waa la dhisayaa. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida waxaan u sheegayaa, ya Soomaalidu meesha nadcaay lasoo fariisid ma bahamde adi. Soomaalidu waxaan u sheegayaa, ya haddii Xamar Maxamed Cabdullaahi Farmaajo guri dhul asaga uu leeyahay shacabka soo hadday u iibiyaan, waaba loo iibinaya. Beri waxay bilaabayaan loodaanyi waay mahan mahaanyi waay, ka soo bax guriga, ka soo bax guriga, ka soo bax, amba inay hoobiya ku garaacaan guriga, amba inay hoobiya ku garaacaan, ay habeen iyo maalin madaafiic la dhacaan, ay miinooyin weerar ku qaadaan, ama gaari ismiidaamin ah qof lacag lasoo siiyo isku dhex qarxiyo ayay samaynayaan. Ninkan Burtinle guri ha looga gado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ama Qardho hala geeyo, ama Baraawa hala geeyo, Koonfur Galbeed ha soo dego, ama Boosaas hala geeyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Anigu taa ayaan qabaa. Nimankan ajaa'ifta atuugada ah oo ummadda Soomaaliyeed isu mooda dowladnimada dhanba inay ayagu keliya ay ku kooban tahay. Waryaada, hallow, dadka Soomaaliyeed ma ahan beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka Soomaaliyeedna ma ahan magaaladan Xamar la yidhahdo dadka ku dhex dilaysaan dhe. Magaalada Xamar la yidhaahdo keligii ma ahan dalka Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna ma ahan beeshuu asaga ka soo jeeda Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo 30 milyan oo Soomaali ah ayaa barbarka ka taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Naclad baa idin saaran, waad xishoon weyda. Annagaa runta idin sheegaynaa. Dhashii Fircoon ma ismaqalnaa? Aboor gaajaysan baad aheedeen, idinkoo gaajaysan baad dalkan soo gasheen. Maxamed Cabdullahi boqolaal malyan oo qaatin, ma ogtihiin? Boqolaal malyan unukaa wiilasheynaa lagu diroohaay. Nacasnimada aad meelaha la soo fariisanaysaan iyo waxyaabaha aad ka sheekaynaysaan, war fiiri, ninka waalana idinkama qaadanayo. Waxaad idinku ninaan maanta madaxweyne aan xilka wareejiyey, ninaan maanta madaxweyne ahayn aan xilka wareejiyey oo idinku wareejiyey, inaad xaniyihiisa aad saas u qabsataan, ceeb bay idinku tahay. Shame on you. Alaysa minkum rajulun rashiid? Idinkuma jira miyaa hal nin oo wanaagsan xitaa? Ya hal nin oo wanaagsan xataa idinkuma jira miyaa? Nimanka la leeyahay Goobjoog iyo nacasiinta kale meelaha ka hadlayo, oday xumo laclac noqday, bal wuxuu ku hadlaya ninkan maqla, maqla.
Guri Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in qof u dhisto uma baahno. Waxa u baahan yahay inuu lacagta uu qaatay oo boqolaalka bilyan aheed meel uu kula noolaado u baahan yahay. Maalin uma baahno in dad masaakiin uu lacag u aruurshaan. Dadka la qaldaaya marka waxaan rabaa inaan u sheego runta oy ogaadaan xaqiiqda. Waagi dadka oona wax qori karin oona wax akri karin laguma jiro, oo dadku casri jaahiliyadda ku jiri jiriyey waa laga baxay. Waxaan rabaa marka taas waa taas inay ogaadaan. Maxamedow, haddaad u qabto dadku inayna wax garan, waxaas adaa suuqa gashaday, qofku rabtana ma jirto. Haddii lagu rabana teendade Afisyooni aad 110aad ku keenta.
Teendhadaada was, teendhadaada, teendhadaada uusle, teendhadaada was, nacalaa ku yaale. War waxaa idin sheegay ummadda Soomaaliyeed, Soomaaliyey, marka waxaanoo miiran baa anaga fiiri, yacni ayagaa dad ah, ayagaa bini aadan ah, ayagaa waxaa ah micnihii nin dhan, nin dhan ummadda soo way ka maseereen de, way maseereen. Madaxa ayaa qac yidhi, madaxa ayaa qac wada yidhi de, way yaabeen. Niman mucaarad, rag mucaarad ahaa, rag mucaarad ahaa ayaa lacag bixinayay shalay. Nin live ku jiray oo mucaaradka ka mid ahaan jiray, dhalinyaradan Farmaajo kasoo horjeeda ka mid ahaan jiray, ayaa baxay oo liveka uu galay, guriguu liveka uu kasoo galay ilaa iyo xabaalada uu ka tago live uu ku jiray. Ya waradoo naga tag, anaga kuuma yeerinay, foolxumadaadan la yaabanahay. Hadeertana Warshiiq ka soo gashay kawar. Waradoo naga tag. Marka mooryaaney, waad xishoon weeday, anagaa runta idin sheegayna. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 110, 110 codow helay, 200 iyo 214 qanaasiir baa Xasan Sheekh Maxamuud u codaysay. 214 qanaasiirtii loo u codaysay, xilkii wuu wareejiyey. Maanta Xamarow dhinac ka joogaa, guri kirow ku jiraa, malaayiin doolarna ummadda Soomaaliyeed aan anagu ka mid nahayaa dirnay, waa la dhiibay, ma garate? Gurin waa loo iibinayaa. Haddaad keenteen, anugu waxaan qabaa, ii sheergareeya cajaladdan, nimankan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inay shirqool ku dilaan, inay shirqool ku dilaan oo ay u sameeyaan Matt Bryden iyo heegada Hargeysa joogta iyo nacsiinta Garoowa dhex fadhisa iyo tuugada Kenyaatiga joogta NNK Kismaayo, inay ninkan ay assassination inay ku dilaan ayaan ka baqaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama Qardho ha dego, ama Baraawa ha dego, ama Boosaaso ha dego, ciidanka xoogga dalkana askarta asaga waardiyay meesha ku waardiyeyso ilaa qof iyo cod laga gaarayo, ilaa qof iyo cod laga gaarayo. Maxamed Cabdullahi Xamar yuuna isku aaminin. Magaalo madaxdan Xamar la yidhahdana se weligeyga aan Xamar ina caasimad laga bedelo ma rabin. Hadda waxaan dayaar u ahay in Xamar caasimad waay dhurwaay baa Xamar haysta. Xamar dhurwaay tuuga ah ya Xamar waxaa jooga dad qalato, ey qalato, doofaar qalato, ya dadaan xishoonaynin, qiimo lahayn, sharaf lahayn baa Xamar jooga. Talis xumoo mucangag oo fadhiid ahoo oo maxaa waxaa jooga Xamar. Maxaan ku idhahdaye? Maxaan cunnaa? Maxaan dilnaa? Adduunyada Ilaahay wuxuu u keenay dil iyo dumis. Aniga waxaad ii dhimi kartiinaan jirin. Mooryaan baa tihiin uraysa, ajaa'ifa baa tihiin qamiiraysa, noocii waxaa tihiin lala jihaadi lahaa. Wallaahi bilaahi, dee hadduu xishooday Farmaajo, wuxuu xishoonayay muddo 5 sano ah ayaad ka daba qaylinayseen. Wuu xishoonaya, wuu aamusnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Lowmaa booskiisa aniga, lowmaa booskiisa anigu aan taagnaan lahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, badda buurta ha dhaaftee, wallahi qabiil halisku dile, cagaha idinla dulmari lahaa, cagaha idinla dulmari lahaa. Wallahi aan ku shahiide. Nin 5 sano idinka aamusnaa, nin 5 sano idinka aamusnaa ood la tartanteen oo xilka idinku wareejiyey maanta, ama dalka iibsada, ama hablihiina Carabta geysta, ama xaasaskiina intaa furtiin, ya safiirkan Imaaraadka Xamar dhex fadhiya xataa ku meheriya xaasaskiin dhammaantiin, 50 xaaska maarat ku meheriya haddaad doontaan. Xilkii waad ka hesheen, wuu idinka aamusan yahay. Shacabka Soomaaliyeed ayaa u gartay inay lacagtan bixiyaan. Nacalad yahay, nacaladda ah ka dhammaada dee, ka dhammaada madaxweynaha. Anagoo madaxweyne noo yahay tuuga ma ismaqalnaa? Anagoo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne noo yahay, maanta uu madaxweyne noo yahay, ilaa ay qiyaamuhu madaxweyne noo yahay. Anaga Xasan Sheekh Maxamuud ma ii ahan madaxweyne. Haddaan idin sheegayaa, anugu madaxweyne iimaha, qoyskeygana madaxweyne uma ahan Xasan Sheekh Maxamuud. Xagga iga dhig, soomaad garan waayo. Markaad bilowdeen, fiiri, markaad bilowdeen shacabka waxay ayagu rabaan, shacabka awooddooda markaad ka hor timaadeen, shacabka awooddooda markaad ka hor timaadeen ood idinku leedihiin micni anaga waxaynaa jira, micni Yahuudda Falastiin noocaas kulama dhaqanto, Yahuudda Falastiin noocaas kulama dhaqanto, nacasnimo, qaabdaro ya. Bal adigu ciddaa u talinaysa u tali waa kaaye. Kan hadeertaan la doorta waa taa Baydhabo uu tagay daraad uu ka tuugtamaya meeshaasi. Waxaana idin tusi doonnaa haddaad idinku Farmaajo u dhawaataan, wallaahi 4 san inuuna dhamaysan doona Xasan Sheekh Maxamuud. Taa baan idin sheegayaa inaan mooshinka keeni doonno oo ay Koonfur Galbeed mooshinka keeni doonto. 77 xildhibaan maar ay mooshinka keeni doonaan. Ya 139 baa lagu ridaa soomaa. Madaxweynaha wuu tagay, anaa idin sheegayo. Waxaad intaad xukumaysaan xukuma marka.
Dadkaad xukumaysaan xukuma. Anagaad mooryaannimo noo bilaabaysaan iyo wixii la isku dili jiray. Ya aabbaheeda hawastee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mudane madaxweyne, Xamar ooga bax dadkan. Magaalooyinka Sooma, Baraabo deg, Baydhabo deg, Boosaaso deg, Qardho deg, Isku Shuban deg, Caluula deg, ya Xaafuun deg, Goldogob deg, meeshaad doonta Soomaaliya ka deg, aan ka ahayn Garoowe, Xamar iyo Kismaayo. Aabbahooda ha ku dhex wasaane nimankan, ha isku dhex wasaana Xamar dhexdii, iska daa badda, buurta ha dhaafto, baas ha ismaryaane, ka dhex bax nimankan tuugada, ka dhex bax. Naclad yahay, nacladda ahay. Annagaad nala soo doonanaysaan, anagaad nala soo doonanaysaan isbaaro sharciya, isbaaro oo maxaan ku idhahdaade oo dadbanaad nala soo doonanaysaan. Shacabka Soomaaliya mugi waxaan u sheegaynaa, maxa waaye mugi maxaa u sheegaynaa shacabka Soomaaliya? Idinkaa samada isku soo wasi doona, idinkaa samada aadi doona dee. Ya Ilaahay, ilaahow muu Shabaab caawa idin qabsado, Cali Dheer muu caawa soo galo Xamar, ayadoo gacmaha layska jarayo, ayadoo gacmaha layska jarayo Xamar oo la yaaban yahay oo meel wax laga keena la'yahay ayaa ra-iisul wasaare Sheekh Shariif uu magacaabay. Waad aragteen, AMISOM uu ku yidhi magaalada ma garaaci karaysaan, ka joojiya xabadda uu ku yidhi magaalada in 2010kii. Waan ognahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ya idinkoo gacmaha la idinka jarayo ayuu dagaal ka biloobay Xamar. Waa tii Afgooye uu dhaafiyey iyo Baraawe Shabaab, idinku aad ogeedeen. 5 sano oo madaxweyne ahaa waad aragteen nuurka Soomaaliya uu ifayey oo adduunyada naga maadsanaysay. Ya idinkaa bixi doona, idinkaa samada isku soo wasi doona, way qaacaysaa dee, Shabaab baa soo geli doona. Ilaahow Shabaab idinku salid. Markaad anaga noo bilowdaan waxaan dhaqan Soomaaliyeed ahayn, waxaan maxaan ku yidhahdaye wanaag Soomaaliyeed ahayn, waxaan qiimo iyo sharaf Soomaaliyeed ahayn, waxay ummadda ku kala tagaysaa, waxay Soomaali 91kii iyo sagaashamaadkii Soomaaliya isku dishay. Shaksi aan maanta madaxweyne ahayn inaad ka dabalaadlaatan, xaniihii ku dheganaatan, ceeb bay idinku tahay. Dhashii Fircoon ma ismaqalnaa? Ilma Fircoon waa ismaqalnaa, soomaa? Micnihii waxaan idin leeyahay, hadalkayga fahma, owlaadul cirfiid, waxaan idin leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 30 malyan oo Soomaali ah ayaa daba taagan, 30 malyan oo Soomaali ah ayaa daba taagan. Haddaad xaniinya leedihiin, car waa kaa Koonfur Galbeed kusoo gardarooda. Tan aan raad anagaaba daandaansi hadda wadna Koonfur Galbeed haddaan nahay. Ya mudul dumay, mudul dhisan makanaxa may Farmaajo waa weyne, soo maa? Annagaaba haddaan daansi wadnaba Koonfur Galbeed haddaan madaxweyne ku-xigeenaan u baahannahay Koonfur Galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka marka adiga lagu siinayo Koonfur Galbeed, xaggeed ka degtaa Koonfur Galbeed? Ma toddobada degmo gobolka Shabeellaha Hoosed adigu ila degtaa? Tuug yahow tuugga ah Cadaada ka yimid oo Gaalkacyo ka soo galay, xaggeed ila degtaa? Ani ma Afgooye adiga ila deg guddoomiye ka ah? Ya ma Wanlaweyn baa adiga guddoomiye ka ah? Ma markaa adiga xukunta? Ma Baraabaa adigu degan tahay? Ma Janaala adiga xukuma? Ya ma Sablaali Kuturwaaree adiga jooga? Xaggee? Digil iyo Biimaal, Gibilcad iyo Baraawaani, Shaanshi iyo Jareer Weyne ayay gobolkan ayuu ka dhexeeya iyo Dir. Tuugiyahay tuugada Koonfur Galbeed baa tagteen, waad yaacdeen, meel walba afkaad geliseen, meel walba afkaad geliseen. Kaalay kusoo gardarooda Koonfur Galbeed. Saldhigga ugu weyn Ingiriiskana Baydhabo ku yaalaa de, saldhiggii ugu weynaa Ingiriiska Baydhabo ku yaalaa. Hubna waa haysanaa, ma barabnaba dowlad noocaan oo kale ah. Haddaad Farmaajo diidantihiin, idinkan ciddaad idinku xukumi laheedaan u baahannahay dee. Farmaajan madaxweyne ahayn soo kama dabalaadlaadiin dowladdiinaba wasa dee. Badda buurta ha dhaaftay, idinkii dowladdiinaba iswasa, samada isla aada dee. Idinku iyo xukuumaddiinaba samada isla aada, wasa dowladdiina. Nacalad yahay, nacalada ahay. Yaa xukumaysaan? Yaa xukumaysaan? Wallaahi ba inaadan qof xukumi karin oo bilaahi oo tallaahi. Haddaad diideen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad Soomaalinima kula dhaqantaan, dacwad baan ku soo oogaynaa iyo Xamar ninka lacaga u dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur leebki sooma ahayn 5 sano ugu dambeysay qaylinaya? Cabdiraxmaan Cabdishakuur leebkii dowladda federaalka sooma ahayn? Qaansa leeb oo kale ku taagnaa sooma ahayn? Farmaajo dhankaasi wuu ku ammaanan yahay. Wax dhac, guri dhac, wax dhiso kuma jirto. Farmaajo dhankaas wuu ku aniga maa ka keen Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacagta u dhacay Farmaajo meeqa milyan waay? Balaayiinka doolaraad xaday, balaayiinka doolaraad qaad, meelaad kula noolaadaad raadiyaho haysaa kuye sinjidaada iyo waxaa tahay ma naqaanee mooryaanye mooryaanta ah. Haddaad diideen inaad Soomaalinima kula dhaqantaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, annagana ma naqaana Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa. FIFA Shabaab, Al-Shabaab, FIFA ha soo gasho Shabaab.
Caawa ha soo ga Shabaab. American uniikiya, Imaaraat uniikiya, Imaaraat budadii laysku qarxinayo ha keeno. Qarxii 17-ka Sebtembar, 17-kii Octoobarkii, 14-kii Octoobarkii dhacay oo kalean idin rajayna dam inuu qoxde. Waa xaasidiin baa tihiin, waad xadgudbaysaan. Faman ictadaa calaykum factaduu calayhi bimithli ma ctadaa calaykum. Idinkaa xadgudbaya, waad xadgudbaysaan. Etoobiya soo galaysa, waan ku kala tagaynaa dee meesha. Farmaajoon madaxweyne ahayn dartiisaana ugu kala tagaynaa. Cidaad xukumaysaana loo baahan yahay. Dowlad uma aqoonsanin anaga, dowlad uma aqoonsanin. Dowlad niikinaysa dowlad uma aqoonsanin anaga. Dowlad dadka ka aarsanay dowlad uma aqoonsanin anaga. Dowlad dadka majaxaawin dowlad uma aqoonsanin. Madaxweynihii xushmadda iyo sharafta iyo karaamada lahaa oo maanta keligii taliyi waa 5 sano ku hayseen, doorasho ka qayb galay oo si sharaf iyo karaama leh ku wareejiyey madaxtooyada oo qurux badan, aan dameera ku jirin, laysku dhex wasaynin madaxtooyada dhexdeeda ayuu idinku wareejiyey. Dee naclad yahay, nacladda ahay, naclad baa dushiina saaran. Ciddaa xukumi laheedaan u baahannahay anaga, ciddaad xukumi laheedeen ayaan u baahannahay. Weligayga noocan oo kale uma hadlin, weligayga noocan oo kale uma hadlin. Soomaad garan? Ciddaad xukumi laheedeen baynu u baahannahay. Dee marka waxaan u baahannahay dadkaad xukumi laheedeen. War ninkan xilka wuu wareejiyey, Soomaaliya la guura oo Maris la aada oo Imaaraad ka iibiya oo Kenya ka iibiya oo Etoobiya ka iibiya oo Tanzania la taga haddaad doontaan. Laakiin shacab Soomaaliyeed, ma Farmaajo idaacadda soo fariistay? Ma Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa idaacadda intuu soo fariisto asaga codsaday oo yidhi lacag baan u baahanahay? Ya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lacagaan u baahanahay miyuu yidhi? May. 1000-ka dollar, $500, $200, 50-ka dollar, 100-ka dollar, xawaaladahan la dhigayo oo balaayiinka noqotay, malaayiinka noqotay, ma Farmaajoa codsaday? No, ma codsaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ummadda Soomaaliyeed baa u garatay. Marka waxaad bilowdeen dacwadaan ku soo oogeynaa ama inaad qaarijisaan, ya dacwadaan kusoo, xitaa haddii Xamar guri loogu iibiyo ama dhul loogu iibiyo oo 4 kilomitr square ah oo qasri weyn loogu dhiso, waad duqaynaysaan, waan ognahay, waad duqaynaysaan, madaxfii baad ku garaacaysaan. Adduunyada waay wax kale uma joogtaan, waxaad u joogtaan dil iyo dumis iyo dhac iyo kufsi iyo boobaad u joogtaan. Dee adduunyada wax kale uma joogtaan. Naclad yahay, nacladda ahay, nooga kaca meesha. Cabdisalaam Wayaama ma joogtaa? Wayaanihii wayaanada ah, nooga dhaqaaq meesha. Adduunyada Ilaahay wuxuu idin keenay dil iyo dumis iyo boob iyo waxaad dhacdaan. Maalintii la doortay 4 cish markay ka soo wartay, Fahad Yaasiin gurigiisa shaq tidhaahdeen. Guriga Fahad Yaasiin ayaad weerar ku qaadeen, dacaskiisaad la baxdeen, weli iskaba dhaafee. Ya xaaskiisa kastuumadeedaad meesha kala fakateen. Kastuumooyinkii xaaskiisa oo tareetada ku jiray armaajada ayaad la boodeen, la cararteen. Dharkii carruurta ma dhaafin, gaaska ma dhaafin, Mahad Salaadaa la orday. Ya waryaada, Soomaali way istaqaanaa. Waqtigii ma ahan dee, waqtigii ma ahan. Lafta Gareenaan weerar ku nahay. Lafta Gareen, Lafta Gareen ma caanaad agtiis lagu cabaya? Lafta Gareen soo doonta, kaalay Koonfur Galbeed u imaada. Wax kale aan raadinayna maba jirtaba, dagaal waxaan ahayn maba rabnaba anaga. Soomaaliya oo heshiis ah, ummadoo heshiis la ah, may. Soomaaliyoo beec ah iyo dabadaadoo beec ah kusoo dhawow, welcome to jahannamo. Soomaaliya oo heshiis ah, adduunyadoo heshiis la ah, maxay? Soomaaliya oo heshiis ah, adduunyadoo heshiis la ah, maxay tahay? Meka cosify maxay tahay? Soomaaliya heshiiska aad ka sheekeynaysa maxay tahay? Madaxweyne xilkii wareejiyey oo xilka adiga kugu wareejiyey ayaa niman adiga isku qabiil aad tihiin ayaa maanta uu caga juglaynayo, social mediaha u marinayo, ay ummaddii Soomaaliyeedna daawanaysaa. Dee Xasan Sheekh, dhaqanka Fircoon baad leedahay, kow dheh. Qabiilkaad ka dhalatay iyo dowladnimada ma ahan dee hal qabiil Waceesla keligii ma ahan dowladnimada. Dowladnimada koox yaroo maafiya ah iyo Waceeslahaad adigu ka dhalatay, Xasan Sheekhow, ma ahan, ogow taas. Ma garatay? Haddaad filinkaa bilowdaan, ya haddaad waxaa bilowd ciddaad xukumi laheedeen, haddaad idinku bilowdeen, haddaad idinku bilowdaan dowladnimada, dowladnimada ma ahan 14 qofood oo meel iskugu keenay iyo sagaal Waceesloo lagu soo daray, koox yaroo maafiya ah, ya ma ahan dowladnimada. Ya naclad yahay, nacladda ahay. Haddaad ciddaad idinku xukumi laheedeen ayaan u baahannahay. Shalay idinkaa ku hay Maxmedoo villada ka soo bax, Maxmed villada ka soo bax, Maxmed villada ka soo dhammow. Wuu ka soo baxay, xilka uu idinku wareejiyey. Maxaad la cataabaysaan? Maxaad la qalinaysaan? Maxaad la oynaysaan?
Ma deen buu idinka qaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Bangiga Soomaaliya adduunyadaa daawata, wixii soo galay iyo wixii ka baxo waa la ogyahay Bangiga Soomaaliya. Nima Aweys Isaaq, salaanta waa kaa qaaday. Bangiga Soomaaliya wixii soo galay, wixii ka baxo waa la ogyahay Bangiga Soomaaliya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mushaarkiisa uu ku deeqay abaaraha ugu deeqaya. Daraad xildhibaan walba markuu $50,000 markuu bixinay, abaar miyaynin taagneen? Way taagneed abaarta, abaarta way jirtay. Qof walbo ya markii la siinayay $150,000 Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan ii sheeg Deni iyo markii lacagaha saa loo bixinayay, ya abaarta miyayna taagneen? Way taagneed. Khadiija Maxamed Diiriye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud kala sheekaysta dhanka abaaraha. Shacabka Soomaaliyeed go-aankoodan ciddii ka hor timaada, bal waayahayay ka hor yimaada aan idin aragne. Mooryaan yahay mooryaanta ah, mooryaan ilaa mooryaan, fajiiste ilaa fajiiste, qaa'in ilaa iyo qaa'in, nacas ilaa iyo nacas, birqaad ilaa iyo birqaad, ya tuug ilaa iyo tuug, cirfiid ilaa iyo cirfiid. Ma xishoonaysaan? Ciddaad xukumi laheedeen baa loo baahan yahay, ya ciddaad xukumi laheedeen ayaa loo baahan yahay. Nin xilka idinku wareejiso ma xagxaganaysaan. Nacasiin baa tihiin, wallaahi, wallaahi inaad nacasiin tihiin, wallaahi inaadan nasab ahayn. Gun baa tihiin, gun, gun baa tihiin. Soomaaliga aabbahaa ka was nooga dhaqaaq meesha dee. Gun, gun dhashaa tihiin wallaahi, oo liidataa tihiin, oo waxay yihiin aan la garanaynin. Ya muutuu biqaydikum, muutuu biqaydikum. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ya shacabka Soomaaliyeed doorashada waad musuq maasuqdeen, awood waad sheegateen, laakiin lacagta shacabka Soomaaliyeed jawaabkooda awood ma sheegan karaysaan. Jawaabkeyni awood uma sheegan karaysaan. Ya jawaabkeynii wallaahi ba inaadan awood, wallaahi ba inaadan jawaabkeynii awood anaga u sheegan karin. Maami anaa kula soo hadli doona insha Allah. Haye, ya waxay hadda bilaabeen boqolaal milyan doolaraad qaadatay mugga. Waxa waaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ababababa Maxamed Cabdullaahi boqolaalka milyan uu qaatay maxay tahay? Mushaarkiisa $60,000 oo ahaa bishii mushaarkiisa. Iska badaaye Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu baxay hadda ka hor uu Qadar booqasho ku tagay, ya lacag soo dhaween ah ayaa la siiyey. Tilihii sirdoonkaa la socday, Fahad Yaasiinaa la socday hadda ka hor. Lacagtii soo dhaweynta wuxuu ku daray akoonka dowladda uu ku daray. Xaggow lacag ku qaatay? Guri kirow degay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa beriyow ku dhashay. Mooryaan yahay, mooryaanta ah aan xishoodka lahayn, ya aan qiimaha iyo bini aadamnimada iyo soomaalinimada iyo islaamnimada waxba xeerinaynin. Waxaad xeerinaysaan ayaan jirin, waxaad xeerinaysaan ayaan jirin. Cid walba caawa haddaan idin hortaagna lahaa, wallaahi bilaahi tallaahi, rabbigii Muxamed qalqay ayaan ku dhaartay, wallahi noocaan baan hortiin ugu hadli lahaa. War rabbulciza, gobonnimada waa loo dhintaa dee. Runta weligaa ha ka gaban runta. Naclad baa idin saaran, nijaasa urayaa tihiin, cirfiidna waad ka soo jeedaan. Nacsiin yahay Farmaajana Xamar guri looguma dhisaayo. Reer Nabad iyo Nolol waxaan idinka codsanaya cajaladan gruubyada ku sheergareeya. Anagu ma Daarood baan u dhalanay? Ma anagu ma waxaan nahay, ii sheeg een, anagu ma Mareexaan baan nahay? Ma Daarood baan anagu u dhalanay? Ma Hebiyaan anagu nahay? Ya shalayna anagaa idin taageersanay Xasan Sheekh markii la dooranayay, ya Sheekh Shariif anagaa u sacbinayni. Yaa nagu qasbayay daraad? Madaxweyne maanta aan xil haynin oo xilka idinku wareejiyey, ya oo aad ka hesheen, oo 214 khanaasiir ay u codaysay. 214 khanaasiir codadkooda uu ku guuleysa soo mahe? 214 khanaasiir soo maha? 214 doofaaro codadkooda ayuu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. 214 doofaar ayaa u codaysay. Maxay tahay xagxagashada? Ya maxay tahay xagxagashada? Maxay tahay ya xagxagashada? Ya xagxagashada ma xaniinyihiisa ka foqodee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? 30 milyan oo Soomaali baa geesaha ka taagan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ya nacasnimo aan geed loogu soo gaban, waxay tahay aan la garanaynin ayaad la soo doonateen. Adduunyadu waxay sheegataa xishmad iyo isxishmeen. Madaxweynihii xilka qabta hadduu si nabad uga dega, xishmad iyo karaama uu leeyahay, dunida magacuu ka dhex leeyahay, waa la xukumayaa. Bal iska baddaa isagoon dunida kala aadin, dalkiisoo ammaan ku heli laayahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. War waxaan yaa dhexda ka soo geli jiray? Ma caasimadda Soomaaliya waxaad moodaan ya mahaan mahaanyiwaay loodaanyiwaay unukaa iskale in.
Caasimadda Soomaaliya ma go'aankii beesha Hiraab baad moodaan in madaxweyne in caasimad ay ku noqotay? Ya Xamar caasimad inay noqoto beesha Hiraab go'aankeeda ma ahayn, Soomaali Maxmed go'aankeeda u ahaa. Soomaali baa ku heshiisay. Ya haddii qabiil uu noqonayo cid uu talinayo, bal waayahay, kaale deegaanada igu imow, ii tali, kaale aan ku arkay marka, kaale ii imow, ii tali. Waryaada, dowladnimadu waa shiraako lagu heshiiyey. Haddaad maanta bilowdaan, aawe Jaamaca? Haddaad maanta bilowdaan inaad nacasnim nala soo doonataan, ya Soomaaliya inay noqoto caasimadda Soomaaliya, Muqdisho inay caasimadda Soomaaliya noqoto, shanta Soomaaliyeed ayaa ku heshiisay, Soomaali ayaa ku heshiisay. Ya Cali Jaamac waa aqaanaa, kan wasaaradda gaashaandhigoo ku dhashay, garac garac u dhalay. Soomaali Maxmed ayaa ku heshiisay caasimad inay noqoto Xamar. Xamar caasimad inay noqoto waxaa ku heshiisay ummadda Soomaali blog, ummadda Soomaaliyeed baa ku heshiisay. Ee Hiraab kuma heshiinin, Habiyana kuma heshiinin, Daaroodna kuma heshiinin, Dirna kuma heshiinin, Digil Mirifle kuma heshiinin, beesha shanaadna kuma heshiinin. Soomaad garan, caasimadda Soomaaliya Xamar inay noqoto go'aan Soomaali buu ahaa. Xasan Sheekh Maxamuudna inuu madaxweyne noqdo, 214 qanaasiir oo Soomaalida kale ka soo jeeda ayuu codadkooda helay. Haddii beel Habiyahan haddii la yidhahdo 60 xildhibaan buu leeyahay, 60 xildhibaan madaxweyne ha kaa dhigto, soo maha? Marka wax la isku dilaad bilowdeen dee, wax la isku dilo ayaad noo wadaan. Weligeyba aan soo qaangaaray, xabad socotaan soo qaangaari oon dhashay, xabad dhicaysaan soo qaangaaran anagu aragnay. Waxaan aragnay idinkoo isbaaro dhigana, idinkoo wax kufsanayo, idinkoo dil iyo dumis u jooga. Dacwadaan ku soo oogeyna, dacwadaan ku soo oogeyna, dacwadaad ku soo oogeysa maxay tahay? Gabar muu kaa dhahay Maxamed Abdullahi Farmaajo? Walaashaada kufsaday maxay tahay? Walaashaada muu kufsaday Maxamed Abdullahi Farmaajo? Maxaa kaa qaldan? Nacsiin baa tihiin. Car waa kaya. Haddaad Farmaajo hadduu Soomaaliya gudaheeda Xamar hadduu ammaan ku heli waayo Maxamed Abdullahi Farmaajo, ciddaa idinku xukumi laheedaan u baahannahay annagana. Waayo waxaan saa u leeyahay, Farmaajo wixii maanta lagu sameeyey biri cid walba way sugaysaa. Soomaaliyay ogaada taas. Yaanan la isugu hiilinin been, yaanan la isugu hiilinin dulmi, yaanan la isugu hiilinin dulmi. Ilaahay ha laga baqo. Haddii maanta Farmaajo ammaan idinka heli waayo, ciddaa xukumaysan idinkaa ubaa idinkaa sheegayo. Waana balan motion in laga keeno dameerkan xunoo la doortayna inuu meesha ka tago, meedka meed barkade, meed dhunkada, inuun 4 sano sii joogin aan balan ku qaadaynaa. Meed barkade inuun 4 sano sii joogin. Hadduu ruuxaantii dadka dili jirto, hadduu samaysanayo, hadduu isbaaro dhiganayo, idinkaa idin taalaa. Ya Muqdisho un goofkan goofkaanyi waaye, goofkan unukaa iskale, goofkiinaba wasa, goof la-aan Alla idin dhig, naclad yahay, naclada ahay. Waxaad nala soo doonateen micnihii 5 sano 4 bilood 14 cisho 16 sacdood buu Farmaajo idinka aamusnaa. Waryaada, 5 sano 4 bilood 14 cisho 16 sacdood buu idinka aamusnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maanta oo xilka uu idinku wareejiyo, gacantiina xilka uu ku jiro, ayaad meelaha ka caytamaysaan, aad leedihiin dacwadaan kusoo oogayna. Waa aniga qabiilka Habiy oo dhan ma haysto, 14 mooryaan baan haystaa, 14 mooryaan iyo shisheeyaha daba socdo. Habiy dad nasab ahaa ku jira oo dowladnimada taageersan oo maanta Farmaajo lacagaha la dhiibayo, wax ka dhiibayo, magaaladan ka diraayo. Soomaad garan? Ya ciddaad xukumi laheedanaan u baahannahay. Haddaanan motion lagaa keeno dalka aad ka tegin meesha, been baan kuu sheegay. Adiga iyo odayga laclaa ah oo jaajuuska weyn oo guddoomiyaha baarlamaanka la leeyahay oo meesha fadhiya, ya wallaahi waad ka tegaysaan, waad baxaysaan. Soomaaliya dalkeeday badbaadsanaysaa. Maad Baraydan iyo Almaqsuumigii Imaaraad ka socday iyo eeye eeye dhalay iyo canaasiir iyo ama aan ahayn soomaha. Maxmed Cabdulaahi Farmaajo guriga la sheegaya Xamar meeshuu rabuu ka degayaa, ciidan baana ilaalinayo. Ya dacwadii adduunya haddaad bilowdaan, haddaad dacwad bilowdaan, micnihii waa maseer biri kamaale. Ninkan yuuna idinku soo noqonin, kacdoon shacab yuuna idinku samaynin. Ninkan kacdoon shacab yuu idinku samaynin. Ninkan qof iyo cod Xasan Sheekh wuu ogyahay, wuu is ogyahay, wuxuu kusoo noqon karaa Xasan Sheekh qudhiisa.
Inuu Xasan Sheekh doorashada Soomaaliya wuxuu kaga qaybgeli karaa oo keliya qof iyo cod markay noqoto. Waayo, dastuurka ma u ogolaanaya Xasan Sheekh mar saddexaad inuu baarlamaan Soomaaliya, inuu mar saddexaad inuu ku tartamo baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa. Xasan Sheekh hadduu tartamayo, wuxuu ku tartami karaa oo keliya qof iyo cod. Qanaasiirkii adiga ku dhalay, Zakariya, may maqashaa? Qanaasiirkii adiga ku dhalay ya oo adiga xaaraanta kugu soo koriyey iyo kalabka adiga hoos lagaa soo qaaday maarata ayaa ku soo qabanayo. Naclad yahay, nacladda ahay sinjiidaada aabbahaaba was. Maxaa ku keenay meesha? Aniga maa kuu yeertay meesha? Ma anigaa kuu yeertay? Aniga kuuma yeerin, Zakariya, aniga kuuma yeerin. Iska just leave it if you don't like. Otherwise listen to me, be careful, okay? Ha, aniga kuuma yeerin de. If you don't like ruqyadayda, haddaadan jecleen, go, just leave, iskaga tag meesha. Naclad yahay, nacladda noocaan oo miiran baa meesha la keenaa. Laangaab, laangaab ku dhalay aabbaha us. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan idin sheegayaa, Xamar inay caasimad noqoto waxaa ku heshiisay Soomaali. Soomaali baa ku heshiisay. Waa tan warka aan dibaan ugu laabtee. Haddana Soomaali bay u taalaa go'aankaas, ma garatay? Naclaa sinjidiini iyo wixii idin dhalay ma ku yaaldhe. Been bay barteen dee. 90-ka xishoodkii bayba soo xuduuddayba soo tallaabsadeene, xuduuddayba soo tallaabsadeene. Car waa kay mar damba wax soo qor, Zakariya, haddaad xaniinya leedahay. 90-ka waxay baratay madaxweyne mugaanyo waaye. Waryaada, Xamar caasimadda ummaddaa ka dhigatay, xilkan waa la idinku wareejiyey. Xamar iibsada haddaad doontaan, futadiina iibsada, hablihiina iibiya haddaad doontaan. Awal raba Imaaraad iyo Sacuudigaad u diri jirteena u dira. Naclad yahay, nacladda ahay. Haddii Farmaajo uu ammaan ku heli waayo Xamar, ciddaa xukumi doontaan idinkaa garanaya. Wallahi hogaamiye kooxeed baa isu bedeli doonaa. Wallahi anagaa Soomaali nimaanayna. Wallahi saan dhulkeynii, dhalinyartayni iyo deegaanadeena u badbaadsano. Waan is cunaynaa dee mar labaad, waan is cunaynaa mar labaad dee. Nin walba dhul buu ka soo jeedaa, nin walba deegaan buu ka soo jeedaa. Micnihii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo noqon karaa oo keliya inuu qof iyo cod uu gaarsiiyo. Waxay isleeyihiin ninkan yuuna idinku soo noqonin, ninkan kacdoon shacab Xamar yuuna ka biloobin, ninkan maxaan ku idhahdaye, ummadda Soomaaliyeed lacag malaayiin baa loo ururinayaa, birina ninkan noocaan ayuu noqonayaa. Codka Xamar keliya codad ku heli doonaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ninkan hadeertaan tahluuka iyo balaaya ha lagu sameeyo oo ha lagu soo oogo dacbad oo been ah oo waxyaabo kale ha laysku soo dardaro, ha laysku soo sameeyo si ninkan afka ciidda loo daro. Ya wixii idin soo dirsaday iyo wixii idin keenay iyo wixii idinku lacagta idin soo siiya ayaa afka ciidda loo dari doonaa. Waad ku rafaadaysaan, awoowihiina waa lagu gubay, aabbihiinaad ku wasi doontaan, samadaa noo qaacaysa, annagaa samaawaadka isla aadi doona. Car waa kaaya Farmaajo Xamar amaaha ku heli waayo. Naclad yay mooryaanta aya mooryaantu dhashay aan xishoonaynin, naclaa sinjidiinaba ku yaalay. Wasaaqiin iyo wasaaqiinta ah ima xukumaysid de aniga. Wallaahi baan inaadan i xukumaynin, wallaahi baa inaadan i xukumaynin. Anigoo Digil iyo Mirifle ah iyo Dir Koonfureed iyo Jareer Weyne iyo Gibil Cad iyo Banaadiri inaadan xukumaynin adigan ogow. Daaroodna mucaarad waa inaadan xukumaynin. Haddaad filin habiinima ii bilowdid, Hawiyaha kala barkiisaba aadan xukumi karin maanta mucaaradkuga ah. Car waa kay guddoomiyaha gobolka Banaadir aad nin Habargidir u magacaab rabtaa u magacow aan ku arkay. Xasan Sheekho, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaad nin Habargidir u magacaab rabtaa u magacow. Haddayba ku leeyihiin wixii hore aan sheegi jirnay beenay aheedee, muggaanaan kugu soo galayna, aasaan kugu soo galayna, mudda haddaan kugu soo daadahayna, waataan kugu soo bal waa kay u magacow. Naasnuujin iyo qashin iyo madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeedan anaga u baahanay. Koonfur xaggee degtaa madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed? Aabbaha male Koonfur Galbeed. Adi xaggee ka degtaa Koonfur Galbeed horta? Iishe Koonfur Galbeed adigoo lugeynayaad soo gashee, adigoo abaar ku hayso, baahi ku hayso, gaajaysan, isbaara kuu taalo, aad Koonfur Galbeed soo gashi de. Ya adigoo foolxumo badan baan Koonfur Galbeed kugu soo dhaweeyde. Beerahayni, beerahayni, beer la-aan alla ku dhig. Xaggeed beer ku lahaatay adiga? Yaa beer ku siiyey? Tuugiyey, naclatullah calaykum. Alla foolxumo badnaa waxaan niyo. Xaggeed beer ka hesheen? Yaa idin siiyey? Ya yaa beer idin siiyey? Xaggeed ka timaadeen?
Haddii aad Soomaalinimo doonaysaan, waa inaad maqashaan magaca Nabad iyo Nolol, waa inaad ammaan siisaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waa inaad shacabka Soomaaliyeed anaga amarkeena qaadataan, u hogaansanaataan. Haddii kale aanan soomaa, albaabyada jaxiimaa laysku furi doonaa. Nin walba qabiil buu ka dhashay, nin walba dhulow ka soo jeeda, nin walba deegaano u dhashay. Taasaan idin sheegaya. Xamarna maarata Yahuudda ka iibiya. Maad Bryder maarata futadiisa geliya Xamar dhan intaa saas u xirta, maarata Maad Bryder futada ugu xira, hor ha u qaatay Xamar naclatiihi. Nacla aabaha ku yaal, maxaa ku keenay meesha? Animaa kuu yeertay. Marka waxay bilaabeen dacwadaan ku soo oogeynaa, dacwadiina buwasa. Waryaada, haddaan idin sheegayaa saddex sheeyood. Warka waxaa idinkugu soo gabagabaynaa saddex sheeyood oo keliya. In ummadda Soomaaliyeed rabitaankooda waa diideen, maanta go'aanka ay qaateen aadan ka hor imaanin. Kow, ma diideen ima xukumi doontid Koonfur Galbeed, wallaahi ba inaadan madaxweyne ii noqonaynin ilaa qiyaamaha. Viva Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Tan kale xigtaa soomaa, Xamar inay caasimad noqoto ummadda Soomaaliyeed go'aankooda u ahaa, go'aankii ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Hiraabna kama dhigin, Hiraabna go'aan kama gaarin, go'aanka Hiraab kama soo bixin inay Xamar noqoto caasimadda Soomaaliya. Ummadda Soomaaliyeed go'aankeeda u ahaa. Ya Xamar inay caasimad noqoto go'aanka ummadda Soomaaliyeed ayuu ahaa. Mahaan mahaanyi waay, loodaanyi waay, go'aankeeda ma ahayn. Soomaad garan ma diideen? Badda gala dee, marka badda gala, xishmad dare iyo sharaf dare waay. Dacwadaan kuga soo oogeyna ciddaa xukumi lehedan anagu u baahanahay. Marka nin walba low ka soo jeedaaye aan ahayn soomaa. Doorasha musuq maasuqeeda, doorasha dadban saa doontaan waad ka yeelan kartaan, doorasha dadban saa doontaan waad ka yeelan kartaan, laakiin shacabka Soomaaliyeed jawaabkooda, shacabka Soomaaliyeed lacagtooda go'aan kama qaadan kartaan. Taasi Farmaajo qasriyaa loo dhisayaa, qasri ya ama Baraawa ha dego, ama Baydhabo ha dege, ama Boosaaso ha dege, ama Isku Shuban ha dege, ama Caluul ha dege, ama Baargaal ha dege, ama Qardho ha dege, ama Goldogob ha dege, ama Boosaaso ha dege, meel buu degi doonaa. Ajaa'ifiya ajaa'ifay uraysaa. Waxaan halkan kala hadlayaa siyaasiyiinta qaarkood i daawanaysa, xildhibaanada qaar aan ujeedaa i daawanaysa, Koonfur Galbeed ka soo jeeda, xildhibaanada kuwii anagana matala qaarkooda ku jiraan. Waxaan idin sheegayaa walaalayaal, Lafta Galeen waxaan halkan u sheegayaa, wixii siinka dheer kuu soo dhaafa ya dabada buunta qiyaama kaga soo yeeri. Ya xataa ma rabin eygaan Sanbaloolsha leeyahay daraad markuu Baydhabo kugu imaanaya inaad soo dhawaysa, hataa ma rabin. Ani diyaarad inaad ku soo celisaan rabay. Wixii siinka dheer noo soo dhaafa, nacasnimo yaan lagula soo doon. Adiga nacasnimo ha nagula dhaqmin. Nimankaan nacasnimada kula soo doonana inay ku jilciyaan Lafta Gareenow yaan lagu sumaynin, yaan lagu ciijin, anagana ha nagu soo noqon. Siinka dheer wixii kuu soo dhaafa afka futada ka soo geli, ma garat, ilaa ay iska toosiyaan mooryaan mooryaan. Hub waa la isla heystaa, ciidanka waan ku wada jirnaa, ya qoriga gacanteena wuu ku wada jiraa, rasaasta Turkigaa noo keena, xabadda waan wada haysanaa, wasaaradda gaashaandhiga waan wada joognaa, ya Soomaali waan wada nahay. Farmaajo banaanka kamar ma diiday ciddaa xukumi leedan anugu u baahanahay. Madaxweyne sacaddan la joogo 15-ka bishii May habeenkii laga guulaystay iyo sacdan aan idinla hadlaayo, Farmaajo anaga madaxweyne noo ah. Halkaad igala socoteen waa Gaashaanbuurta gobolka Shabeellaha Hoose. Geelaa barnaamijka idinla socodsiinaya. Tan is arag maqal dambe oo xiisa leh, sidaa iyo amaan Allah. Bye bye.